Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta waxa uu ku soo qaatay dhibaatooyinka ay leeyihiin heesuhu. Waxa uu xukuumadda ku bogaadiyey go'aanka ay ka soo saartay huteelada, sidoo kalena waxa uu duceeyey fanaaniintii dhowaan iskaga baxay fanka.
Dhegaysiga heesuhu adigoo oon qaadayn ama ka ku luuqaynayaba aan ahayn, waxa ay kaa dhigaysaa ama ruuxu uu ku noqonayaa sababteeda qof been ka markhaati kacay. Maxaa yeelay waa xumaan iyo fisq iyo fujuur. Qaarkood wax la dhegaysan karo iyo wax qof mu'mina agtiisa lagu soo qaadi karo midnaba ma aha. Qofka mu'minkii markuu kuwa iska dhegaysto waa qof ka markhaati kacaya waxaan waxa weeye markaa beena. Ilaahayna subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayay wuxuu ku ammaanay sifooyinka uu ku ammaanayna ka mid ah inay yihiin qaar aan ka markhaati kicin beenta. Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Mu'miniintu waa kuwa aan ka markhaati kicin beenta, laqwiga iyo xumaanta markay soo maraanna waa qaar markaa kiraaman iyo si markaa wanaagsan waxa weeye ku dhaafa. Waa arrimo wanaagsan tallaabooyinka xukuumaddu ay qaaday, waanan u ducaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Ilaahay inuu intaa iyo in ka badanba waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Inta khayrkee waafajiyena Ilaahay inuu ajir iyo xasanaad badan ka siiyo. Goobaha fisqigay xidheen iyo waxa weeye goobaha xumaanta lagu samaynayay kala dareeriyeen iyo waxyaalaha dadka dhibaya diintooda iyo dunyadooda iyo aakhiradoodaba ee waxa weeyaan ummadda ay ka khafiifiyeen. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa iyo in ka badanba waa laga doonaya. Kaloo halkan doonaya inaan uga ducayno dadka Ilaahay fahamsiiyey heesaha xumaantooda ka toobad keenay ee rag iyo dumarkaba leh ee waddankaynala degan ee qaar fara badani ay sheegeen inay faraha kala baxeen, Ilaahay xaggiisana ay u noqdeen subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisa ha ku sugo oo qalbigooda Ilaahay ha quweeyo, iimaankana Ilaahay quluubtooda ha ku beero. Inta ku jirtana waa dadkeenniyo waa walaalaheena, Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa ha tuso, khayrka furayal Allah uga dhigo, sharkana Ilaahay qufulla ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal diintiisa oo aynu dhowrno waynu ku dhowrmaynaa. Ilaahay diintiisa aynu difaacno innaga ayaa danteennu ku jirtaa. Ilaahay baa ina difaacaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.